Ani saasaa dhihi lahaa.
Suhuur waa la kala Ha, isku filan waa siina faqiirta soo dhow.
Soo dhawo, isku filan.
Fiiri, labada tiimaa la kala shakiyey. Warkiiska anigu waa dabagalaan ku dhahay.
Tiimka wuu dhammaaday dee, tiimkii inta ugu dambaysa caawa Nicimo Joker baa ugu dambaysa
Fiiri, dadka dadka qaar waxay u mala war anaa meeshaan isku hayo, adna tiimkeeda kamid mahen, adna anaa hadda block saaray Snapchatka iyo TikTokaba anaa block saaray.
Maya, labadiina idinkaa shala saaxiibo ahaa.
Anigu naga dhexaysaa. Laakiin
Ha, idinkayna ka dhexaysaa inaa isbaloogtaan, laakiin kiiska meesha yaalla mataqaana.
Waa kuwa Dhegeysa, kiiskan kaala hadlooyo, ayada maba kaala hadlooyibo. Baasaboorkii la dhahaa waa la xaday, kusoo duushay. Okay, Soomaali tusaa fiiriya. Ninka ani waa dabagalay, Suhuur waa la hadlay. Suhuur inta aamini waaya, aniga Naasir iga waayo aan ku dhahay ni caddeemanka haysa soo dir. Wax walba waa haya hadda aniga WhatsAppkayga ku jira. Baasaboorka inay Nairobi ugu baxday, Dubai markay tagta balamada ee qaada mee oofiso Dubai. Haddaa aad afkan furinaya tiri, afka maxaa ku haya? Masharoota afka ka saara mee hadash caddeyn haddee timaado meel la imaado. Suhure, reality runta Ilaahay anagu yaqaani, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Kaararkaa fiktamada aa xoqanaysaan waa idinka jarjar.
Maba jirto, maba jirtaba dee. Isku filan waxay ku jidhaa dadkii kowna eedaynayay baa u malaynayaa. Isku filan, soo dhawow qalbi.
Isku filan, soo dhow.
Oo dho ani horta waxaa waaye ilaa ay gabadhaa hadasho waxaan sheegna ma naqaan, ma garata.
Isku filanay, isku filanay day naag dhiigle waa kugu aqaanaa oo ina adeertaya oo maanta day qof kastana qabsan karta. Adiga caddaymo aa ku qanci karta, anigu now baan luuqa kuu soo dhigi karaa. Bal ina adeertay wakaas asagoo day ninkaasay to day asaga meel tahay, bal ayadu wataasi caddayn lagu qanca maanta ha keento, halkaas ha hadasho.
Waaba sida la rabo.
Ilaa day abaayo qof baa sharafkiisa iyo cindigiisa lagu xadgudbay, moogtahay, oo la caayay day asaga xataa markuu soo hadlay.
Suhuur maqlaya, abaayo,
Aniga maalintii dhow xataa kaba raalli kama ahayn, wallahi maanan ogeyn, laakiin asaga wiilna adeerkeeda oo in adeernimo usoo dhaweeyey oo ubax u geeyey xataa oo sharfay oo casho sharaf ku casumay oo magaalada u kala kiciyey bay ku xadgudubtay oo sharafkiisa iyo cindigiisa micnihii caysay. Marka ina adeertay waxay wiilkaa ku caysay ha caddaynteeda ha keento. Hadday keeni weydo somahan caddaynteedii, dee ina adeertay raaligelin ha siisay wiilka in adeerkeedu ay raaligelisay. Ayaduna nafteeda u baahan, waa hooyo, business bay haysataa, sharafteeda iyo cindigeeda Soomaali inay ku dhex jirtay rabtaa. Waxaan hadday dad kale ka dambeeyeen ha iska baraxda, ha tiraahdo warniyo anu daraamo maaqanay, waxaan waa lay dhexgeliye. Saasaa uga sharaf badan maanta inta
Marka adi maxaa aamintay?
Hadda adiga isku filan ma joogtiino, hadda adiga isku filan ma joogtiino.
Su'aal.
Wallaahi adne hal mar xataa afku muu furayay, laakiin hadday caddeyn la timaadaan ku dhan nin rag inta wax laga qaadi karaa laga qaadaa.
Okay, su-aala waxaa u qabaa Suhuur.
Hala timaada.
Ku soco qalbi, ku
Horta Suhuure, dadku Ilaahay diinteen wuxuuna amrayaa laba qof hadday isqabato oo muslina inaan u kala cadaalad falno oona mid ormaarig le aada raacin. Marka sidee adi hadda gabadhi ma aysa hadline, sidee ku ogaan kartaa inay qaldan tahay iyo inay saxan tahay? Ilaa gabadhi waxba kama haysid, hal dhinac unbaa wax ka haysaa.
Su'aal muhiima. Aniga sheekadan intaysa social media imaan so anigu maanan xalinayn oo ayada lama hadlinin. Anigu sheekadan intaysa social media imaan adno anaa la hadlay, adnaan la hadlay, Naasir baa la hadlay. Naasir iyo adna labadaba khadka isku soo geliyey, labadoodana waa isku dhegaystay. Labadooda keliya iskuma dhegaysane, ayaan dhalad oo markhaati ahayd baan dhegaystay. Waxaan dhegaystay gabadhii kaleeto oo la socotay oo ayada ilma adeerta runna ahaayeen isisii xigeen baa dhegaystay. Afartoodaba waa isku dhegaystay. Sheekadana adno annagoo nala saaran tahay leefka bay dhahaysaa wiilka in adeerkay wax igagama maqna, dushaa laga saaraya, waa been. Isla sikinkii balaagmaanba leefkiisay soo fuulaysaa, waxaan arkaynaa iyadoo dhahaysa waxba iga maqan, ninkaasa waxay iga maqan yihiin. Markaan la hadalno oo dhahno walaale hadda halkan waxbaa ka sheegaysaa, wixii caddee, waxay dhahaysaa aniguma waxbaan afkayga ka maqasheen. Ma fahantay? Marka anigu bareefad baa kuga soo quustay sheekada, waana sheegay videogeyga koowaad baa ku sheegay Khaalid Mulley qolkiisa fuushay oo dhahday Khaalid Mullow ninkaasaasaa waxay igaga maqan yihiin. Khaalid baan luuqa kala hadalnay, waxaan ku yidhi Khaalid kaala arrinta xalli. Anigu habeenka waa ka seexday, laakiin Saynab Jiiji asaga iyo waxa dhan iyada khadkay soo geliyeen. Waa habeenka la isku la fashilmayo, sawirka la keenaya baasaboorkeedu inuu sariirta u saaran yahay. Ma fahamtay? Codadku leeyahay hadda dadku leeyahay Khaalid baa gabadha waa rakaateynaya yidhi. Habeenkaasa waxaa u malaynaya cadaymihii iyadaa waxaa la dhahay wax duubatay habeenkii. Marka wuxuu dhahay cadaymihii hadday habeenkaa soo bandhigto dee iyadaaba ceeboobayso. Habeenkii sawiradii iyo baasaboorka sawirkiisa iyo wixii baa meesha yaalay. Ma fahamtay? Marka abaayo arrinta arrin waxa waaye luuqa lagu galay oo labadooda inta la isku keenay la wada hadalsiiyey oo xal laga gaari waayey. Ma fahamtay? Markii ay naga degto oo qof kale u tagto, adig kuu tagtana waxay dhahaysaa waxba iga maqan. Markii laba la isku keenana waxay dhahaysaa inaad ma afkaygaa ka maqashay inaa waxay igaga kaa maqan yihiin.
Meel u raac adigu marka.
Taas waa dhib wallah.
Meel u raac marka adigu. Intii baana hadda taagan, intiibaa hadda social mediaha la keenay, ma fahamta? Anigu hal mar anoo ka hadlay, hal video waa kasoo sameeyey. Mar dambe sheekada anoo ka hadlay miyaa aragto isku filanay? Because anigu waa gabar in adeertay, waxaa rabay Soomaali inay ilo ogaato, anoo inaan hor carara ma rabin, ma fahamtay? Mana
Black Mamba maxaa bedela marka?
Runta ogaaday dee.
Ani fiiri, ani wallahi Suhuur, fiiri, Suhuur qof iga aqoon badan ma jirto. Gabar respect la wax barato waa Suhuura. Inta wax isku filan wallahi isma bedelin. Ani waxyaalaha qaar ma qaato. Aniga WhatsApp aa layga badbaadaa, aaladda social media inta la joogo, WhatsApp iyo group Snapchat iyo waxaasaa laga badbaadaa. Haddaa ani kiis gacanta ku qabto, waxaan jeclaa qofka dacwoonaya waa inuu yimaadaa, caddeemana wataa. Suhuura inta waxaan ku dhaha, "Walaalay, maxaa caddeynaysaa? Maxaa igala hadli karta?" Markaasi wax dhan bilaaw ee tusada iga bilowday, waa aamini waay. Ninkaanaa raadiyey, waqti baa iga galay, qolkuu igu yimid, runtuu ka hadlay, caddeemo buu wataa. Wanigoo gartiina qaata. Anna aniga waxaan u gala ayada iima gelin. Gabadhaas gabar business woman waaye. Anaa hadda block saaray, meel walba block anaa ka saaray. Shaqadeeda ha ku noqoto, business womankeedana ha ku noqoto. Maxaa arrimahan dhex geliya? Hadday wax tabanaysa, lacag ka maqan yahay, masdaab ka maqan yahay, ha timaad, afka ha furato. Ninka caddeemanka wuu ii soo diray, ma raba inaan soo saaro caddeemankii ahaa. Yani fiiri kiisaskii aan soo gaarin. Hadday dhahdaan soo wada baxa, soo wada baxa, maan qol inta la wada qanuudo, qolka SSD waa qabsan karaa, laakiin qolalkaan qabsanaya aqaana oo dhibcaa laga qaadanayo. Anaa idinka horreyniyo. Qolkayga ani inta yimaado nin ragga kama tuuraay, naagna kama tuuraay, laakiin habra yaroo sameecado isku ilaalin, aniga naag uma jawaab aaladda. Adna hadday wax haysato, qolkaa soo furtaa nafis. Ninkan inuu caddeeman haya aa ogaa la dulminayo. Kaamirooyinka Nairobi u hayaa, baasaboorkii maqnaayo oo dhahay waa la xaday inta lagu dul Dubai. Maxaa lagu aaday? Aniga waxaa you think inaan stupid nahay? Aniga social inta aamusana aragteen. Maxaa Dubai lagu aaday? Okay, Dubai la aaday, maxaa loo hadli laayahay? Sabab how? Gabadh maxay u aamusan tahay? Ha hadasho. Soo ayada waxba kama maqno, lacag soo kama maqno, ha hadasho. Ninkan waa isla hadalay. Black Man wuxuu yidhi London imaana mise anaa Australia tagayaan, anaa Australia kugu imaanayo. Way looga banaan bax ninkan nin raga waaye. Waxbaa laga sheegi karaa, nin ma daafaco aalada, ninaan ku daafaca ma jirto, laakiin ninka hadduu kiisas wato
Ama nabar adag soo wadaa Black Mambo, gabadha maxkamad weyn qunbud ama noqoto.
Wallahi wuxuu Wallahi ku ninka cadeemanka u haayo shashali waa isdejinaa bay. Wallahi wuxuu hayaa ka badan oo bilaa utallah, xataa wax badan aniga iga qarinaya jiro. Ninkan qolkiisu inta soo furtay ama jeerteen badan daaqadu qabsaday, afka qabteen ee dheen ma hadli kartid. Tolnimada.
Maya, asaga maya, Black Mamba asaga qolka markuu soo furanayay siyaasaddiisa uga hadlayay Muuna rabin maya inuu uu sheeg gabadha adeertiisa, asaga qol uma soo furan.
Wallahi bilaa way dhaarisay.
Laakiin sideedaba waxa weeyaan isheeg, adna waa gabar sharaf leh, waa gabar maxay ahayd oo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dee sharafkeeda iyo cindigeeda anagu ma rabo inaan wax ka sheego, laakiin arrinkan fuustadan waa socon weyda, fuusto kale ha loo kuu soo bedelo.
War labada war Tiimka hadda waa isku dhacsan yihiin, ayadii hadda eed loo haystaa.
Mideeda kale isku filanaya ayagiiba hadda kala shakiyey. Naciimo Joker baa waxay taagan tahay waxaan ku dhimanaynaa hala keeno marka
Ayagii hadda kala
Dhegeysanay, waxay tiri WhatsAppkan waxbaa la iiga sheegaya public markii la imaadana waxaa la
Public Malash waa tabtaa tabti aniga igu dhacday bilowgii. Dee waan u yeerayaa, waxbaan dhahayaa, waxay dhahaysaa anigu in adeerkay waxba oo kama sheeginba. Balaagmaan boqolkeeda iyadoo saarana waxaan arkayaa dhee ninka waxbaa iiga maqan, tuug wey, waa i dhacay dhahayso.
War aniga fiiri, wallahi kuma deganayay. WhatsApp ay habeen hore ku wada jiraan, yaa ii sheeg ani. War aniga qof iga baaris badan ma jirto. WhatsApp inta laiskugu tago, wallahi suur dhaga hadal iga maaha in adeerta u gafaay ma aha. Waxaa la ninkaa Black Mamba fuusta ku riix, taleefonku iga qabo camal soo riix. Fuustadii shala ka hadlay, falanqada ku daray. Anaa dadka qaar ka horeeyo aniga, wallahi waxyaalaha qaar ma raadinayo.
Black Mamba Hal mid uu ka qaldan yahay ninka, anaa kuu sheegaya wiilka aan hadda
Balaag maamba maya, gabadha ha u tuubaraacin gabadha adeertay weeye.
Okay, ku soco, isku filan, isku filan, ku soco.
Hiidka hay gaarsiin.
Suur way qaban kartaa, suur way qaban kartaa.
Waxaa maya, hiidka hay gaarsiin, in adeertay ha u tuubaraacin.
Horta Gabadha in la caaya ma ahan, ma fahanta wax kasta qof
Ayay ku soco.
Gaaritaankiyaa ku soo waca.
Maya, fiiri, gabadha in la caayo ma aha Black Mamba.
Marka mar ma cayne.
Dee gabadha qolkaaga wiilku ku caaya dee sababtuu dhahay ma ahan Waxbaa qol baa la galay.
Maya. Isku filanay Madaxweynuhu wax ma caayo. Madaxweynuhu muxuu yidhi isku filan?
Deeqa Cali, Deeqa Cali, waa soo dhow.
Okay, daara wuxuu yiri ani qolka ma joogin walaal, waa la ii daaray. Waxaa la ii daaray cod oo waxaa ii daaray weliba oo Omar baa ii daaray cod uu dhahayo madaxweynaha nin baa qol musqul lala galay iyo five baa la cabayay iyo waxaaseeto sheeko saas oo kala.
Maya, ii sheeg maxay ahayd to maya, horta wixii khalad oo dhacay oo dee haddii wiilkaas xataa hadal ka dhacay waa bilo aadan in adeertiisna dee wuxuu khalad uu ku yiri uu ka raaligelinaya. Taasna maxay ahayd to feebkuna dee wax weyn hadda oo cayo jaifa animaba waa arkaba, dee waa wax caadi normal.
Waa tahay vape waa stimulant waa.
Laakiin Laakiin gabadha in adeerkiisa hadalkaas hadduu dhahay, walahi anu ma daawanayn, hadduu dhahay raaligelinteeda wuu ka bixinay.
Gabadh iska
Laakiin walaa dee asagana hiidkaa gaaray, walaa nin dhan oo madaxweyne u sharaxan oo waxa weeyaan ummad iska celinayo, dowlad dhan tartan kula jiro, dowladiibaa tarfaha haysato, lacag ku bixinaysa sida asaga loo jaifin lahaa. In adeertiisa markay darafka ku dhegto, walaala iyaduna waa xoogaa yara cabsi cabsi bay leedahay, laakiin uma qalanta in adeertiisa inuu feeb iyo waxaas dhaho. Ayadana waxaan rajaynaya inuu raaligelin ka bixin doono, ma fahamtay?
Taas ani ugu fadhiyaa.
Laakiin adna waa gabar sharaf leh, waa gabar in adeertaya, waa gabar business haysata.
Kiiskan wax lagu
Laakiin waxaan oo la wadwado ayadaa isku bahdilaysa un.
Suur abay kama dhex gelaya hal eray oo qofka bini'aadamka waa bini'aadam, mistake wuu geli karaa, qaldamo waa Ilaahay. Halkaas eraya waxaa la rabaa kiiska in lagu dhaqo. War hadduu xataa raali xataa ninkan No, let me talk, isku filan ni.
May, Black Mamba, no, no. No, wallahi I will not.
No, hadda isku filan hadal ama hadlo hal eray.
Haye.
Fiiri, aniga haddaan hal eray maanta ku dhaho, waa ku dhihi karaa asi sorry for you. Anuu madaxweyne u tartamaya, bini'aadan ahay, shakhsiyaadkeeda u gafoosa ogow. Waxay dhahaysaa lacaga iga dhacday, dahabaa iga dhacday ay dhahaysaa. Fiir, adigu wax naxariis ima samaynin. Hal eray oga soo fakada micno ma laha, ma sheegayso, shakhsiyaadkeeda u gudboosa, ragnimadeeda meel ugu dhacday. Marka waxaan aniga waa idinka horeeyaa nimayo, idinka wax idinka dhexeeya idinka waay. Laakiin ninkan cadeeman buu wataa, qodob buu ka hadlay. Hadduu ereygaas dhaha xataa wuu ka raaligelin lahaa. Laakiin haddii lagu dhaha kawar aniga tuugaa laga dhigay, maxaa igu raaligelinaysaa? Hadduu idhaa kawar ma jirto ninkaas libiin maanta idinku sheegto.
Okay, Black Mamba, de adiga wa xanaaqaysaa. This is the problem.
I'm talking.
Cadaalad noqo. Laba qof markay isqabsato u cadaalad fal. Diinta Islaamka amrayso.
Maya, asaga shalay wuxuu la Asaga day wuxuu u xanaaqa hadda waxa weeyaan asaga shalay, maya, cadaalad wuu noqonaa.
Hayka daaya.
Asaga shalay day gabadhu la safnaa, u raadinayay, waxa la raadinayay, garab taagnaa, saaxiibadiisa ahayd. Marka asaga hiidkaa soo gaaray, saaxiibadiisii waxba waa u keeni weysay, waxba caddayn waa u keeni weysay. Marka wuxuu meel fog buu ka xanaaqsan yahay.
Adna fiiri suur.
Laakiin
Adna aniga fiiri, dhibcaan laga qaadana xataa waa qaan. Aniga adna inta raadiyey waxaan ku dhahay kiiskaanaa galayo. Anigii inta iga shakisay dad kale aada, dadkii ee aada markaa u keenaan. Hadda wax tabanaysaan ku dhaha gabar business woman hataa taageeraa leedahay, shacbaa leedahay, bal haddii wax kaa maqayna garab istaago. Ayada ima soo wacnay, garab istaag ma dhihin, because doodeedaa badatay, fuustooyinkaa batay, qof u helinaya ma jiro. Shalay ayadoo meeg loo qaadanaya aniga garab istaaga ah.
Maya, haddana hadda kadibna hadday aragtay iyadoo loo qaadanayo garab istaag markasta waa gabar Soomaaliyeed.
Adna xumaatay.
Laakiin arrintan waa isku dhamaatay arrintan.
Arrintan waa isku dhamaatay, labadan tiimna waa kala shakiyeen, waa isku dhamaatay.
halkaas
Marka adna soo
Tiimkana waxaan leeyahay, tiimka banaanka joogan oo kala shakiyana waxaan leeyahay soo xarooda, kaalay, annaga aan weligan kala shakinayno, noo imaada.
Black Mamba, laakiin midaa kugu haystaa. Gabadhaaseeto, she is your friend. Halkaas dhagahayga waxaa maqlaya.
No, she not my friends anymore.
Oh, she was. Halkan waa gabadhii inta halka inagoo saaran inta ku timid, anaa ka carood hadalkaas ee tiri ma jeerteen oo dhan waxaa kaga kalsoonaya Black Mamba, tiri qolka ayaa ka dhehaysa, soo ma jeed maalintii.
No. Right.
Si dan ayadoo gabadhi saa kuu aamintay oo saa saaxiib walaal kuula ah, inaa marka aad waxaan oo dagaal ah ku qaadi inaad hersoodo ma aha diyo trailerso kuma noqonaysid.
Taadaa kaaga jawaaba. Marka ma jeerteenoo dhan iyo Black Mamba, Black Mamba qaadana soo ma dhihin. Haddii ag fadhisaa, hadda ma Black Mamba ag fadhisaa mise ma jeerteen ag fadhisaa?
Adduunka doqona nagu noqon oo jaas helay.
Ha, hadda aniga in adeerta hadda ma ag fadhiso. Hadda hadday ag fadhi lahayd meelaha layga dila aqaana. War nin wax soo barta aniyo adna ani waxa u galay ima gadin, wallaahi bilahi utallaahi ku dhahay libin waxa u sheeganayna ma aha hallaan dheerayso.
Adiga waxaa isku dagaasheen runta markaa soo ogaata aa ku tiri runta waa soo ogaaday, arrinkaa naga laalaab miyaa? Maxaa iskugu dhacdeen horta kow?
Shaladkan badan baa iga dhaaftay inaad adeer soo wuri.
Maya, macnihii waxaan ka wadaa sheekadan ma waxaa iskugu dhacdeen inaa runta soo ogaatay mase sidiina iskugu dhacdeen oo u kala
Wallaahi aan ku dhahay runtaa soo ogaaday. War adoo dad ii xigo oo saaxiiba aan asnaab aan iska haynaa ku aamini waay suur.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa.
Maxaa igu kalif aniga Naasir noo soo raadiyo dhaa Black Mamba kiiska gacanta ku qabo ee rag daarood soo kicisaa, lacag loogu cunay, afuusada loo karkariyaa, ogahay nimankan gistaraa aaladaan asla kabtano. Aan ku dhahay soo wada baxa, bal haddaa iga cod karsantiin soo wada baxa. In adeertiin way qaldantaan ku dhahay, haddii caddeeman haysatana soo wada baxdo. Dad ayada dad waxay best friends oo ilma adeeraa ee adna block saarta.
Ee annagaba annaga dadka u xignaaya, annagaba runtaa sheegaynaa leemaha.
Wallahi ma xanaaqsani aan ku dhaha, wallahi ani taleefankayga passwordka aan ku furay dadka qaar ay la mid yihiin niyo aaladda ina xanaaqa never niyo codkarnimada waa
Isku filanay, isku filanay. Haddaa rabtid sheekada inaa ogaatid aa ku dhahay, sheekada runteeda aa rabtid inaa ogaatid aa ku dhahay. Aniga Waa wax kasta cadayntooda anaa kuu keenaya. In adeer la hadal haddaa rabtid, soo ogow, soo gal hadda haddaa rabtid inaad geshid xataa, welcome. Caddaynta aad rabtid inaad soo ogaato qof kasta oo shaki ku jiro caddaynta ha soo gala garta.
War anaa fiiri, aniga fiiri, cadeymo mas'uul.
Anaa diyaar waa inaan garta geliyo.
Isku filan, isku filan.
Okay, aniga aniga waxaa aaminsan
Been kuu isku filan hadda cadeymakaa kuu soo diraa intii soo wacdaa ilada Black Mamba waa saxanta, hataa taarta cadeymakaa kuu soo dira.
Fiiri.